Labadaa xaafadood, laba daamood oo midna calanka buluugan iyo kaa SSC Khaatumo suran yahay, midna maradoodaas u suran tahay, wax ka sheegi mayne. Wax nabada oo la helayaa ma jirto. Banaanka ayaan gobolka hadda ka joognaa anugu. Waxa weeye nabaduna faraha ayay ku jirtaa.
Waxaa haatan si toosa qadka ugu jira guddoomiyaha jamaahiirta reer SSC ee gobolka Sanaag iyo aagga Ceerigaabo, Faarax laga gardaran yahay. Faarax, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Maalmahan baa howlaha ka taagnaa Ceerigaabo la wada ogsoon yahay. Nabadeynta tan iyo arrinta tan beelaha Garxajis ku horreeyeen oo ku dhawaaqeen, dad kalena ay la qaateen. Anigu ra'yi ahaan waxaan u arkaa hoosaasin. Waxa weeyaan haangun baa laga tolaa fidmadu meeshay ka dhacday iyo dhibta waxa keenaya. Dhacdadani maaha kow, ugub maaha. Saddex dhacdoo, laba dhacdoo hore ayaa dhacay. Labada dhacdoo hore iyo dhacdadan isku mid bay ahayd. Systemkaa meesha ka jiray SNM argixisada ah ayaa mar walba howlgalka kan fulinaya. Aakhirkana waxaa la rabaa in lagu dambaysiiyo qabaa'il baa la heshiisiiyo. Nabadna afarta beelood gobolka waa ku wada joogeen. Wax shaqayn kara arrintaasi maaha. Waxa weeyaan odayaasha ama Harti aadeen ama Garxajis aadeen gobolka Sanaag nabadeynta ka wada, mir bay nabadda ku aslahaysaa. Midkaa haddii la waayo, wax nabada oo gobolka Sanaag ka jirayaa ma jirto. Midday ku aslaxaysaa waxa weeyaan Ceerigaabo afar beelood baa lagu wada deganaa. System SNM annagoo aanan la dhisan nimankaa ayaa ka shaqaynayay. Hase ahaatee nabadgelya lagu wada joogay. Maalintii dhaweyd Salmaan waxaa dilay maamulka Somaliland. Dhacdadii lagu dilayna waa la wada garanayaa. Muuse anigu uma aqoonsanin madaxweyne. Odayaasha Harti tallaabo sharci ah laga qaado oo Muuse la shiraya. Wax qarsoon may ahayn. Dad ayay galaafatay, shacab ayaa ku dhintay, dad wada degan ayaa isku dhintay. Maanta nabadeynta odayaashaasi wadaan waxaan uga digayaa inaanay dabin afraad, saddex dabin weye, dabin afraad inaanay ku dhicin. Haddii laga bilaabayo nabadeynta systemka meesha ka jira, weliba odayaasha qaybtood ka dhawaajisay maamulku inuu arrinta afraad kala baxo, systemkaa meesha ka jira haddii aan laga bilaabin oo labadaa xaafadood, laba daamood oo midna calanka buluugan iyo kaa SSC Khaatumo suran yahay, midna maradoodaas u suran tahay, wax ka sheegi mayne. Wax nabada oo la helayaa ma jirto. Banaanka ayaan gobolka hadda ka joognaa anugu. Waxa weeye nabaduna faraha ayay ku jirtaa.
Haddii
Odayaashu keena wax xela oo lagu kala baxo mise keeni waaye, wax lagu kala baxo hadday keenaan.
Faarax, haddii isimada dhaqanka iyo odayaashu ay ku qancaan in sidaas Ceergaabo lagu degnaado, adinku maxaa tallaabood qaadaysaan?
Taa waxa weeyaan hal bacaa lagu lisay. Odayaashu hadday tallaabada qaadaan oo aan systemka SNM ka hadlin iyo labada daamood sida loo kala joogayo ama loo kala xukumayo, waxaa wax ka jira ma jiraan. Nabad taalaana gobolka, ninkii Harti oo gobolka gudihiisa joogo iska dhaadhicinaya nabadgelya haysataana been ayuu iska dhaadhiciyey. Tallaabo sharci aanu qaadayna.
Waayahay, afhayeenka beelaha Garxajis oo shalay hadlay waxa uu sheegay in ay beelaha Harti kala xaalayaan labada dhinacba wixii khasaare dagaalkii Ceerigaabo uu geystay. Bal taa ka waran, taa ma ku qancaysaan?
Waxa weeyaan annaga Garxajis horta ninkii yidhahda dhibaataan joojinaya ama nabad baan doonayaa, horta dhaliil buuran male. Laakiin annaga Garxajis ama afhayeenka Garxajis ama suldaan Garxajis wuxuu noo geystay baanba jirin haddaanan qabiil ahaan isugu xambaarinayn. Systemka SNM dhibaatadu geystay iyo dadkii uu laayay, waaqixumadii ku dhigay meesha ah, haddaan laga qaadin tallaabo ama amiir ka soo bixin ama nabadgelyada halkaa laga bilaabin, waa wax aan shaqaynayn nabaddu. Ninkaale waxbaanu cid kala xaalaynaana isagaa xilka roobkoog.
Waaya Faarax, ma waxaad la dagaalsan tihiin, Faarax, ma waxaad la dagaalsan tihiin nidaamka Somaliland mise waxaad la dagaalsan tihiin oo dagaal idinkala dhexeeya beelaha Isaaq ee degan magaalada Ceerigaabo?
Waxa weeyaan Isaaq iyo Hartiba meesha waa la wada deganaa, nabad baa lagu wada deganaa. Annagu systemkaanu diidanahay ka dhisan meesha SNM baanu diidanahay, kasoo horjeednaa. Calankeedu hadduu noo sugnaado daantoodana calankooda u sugnaado, nabad baa la helayaa buuxda. Systemkaa SNM argixisada ayaanu diidanay anagu.
Waayahay, maadaama adigu aad tahay guddoomiyaha jamaahiirta ee gobolka Sanaag iyo aagga Ceerigaabo, isimadaadu ma kala hadashay arrinkaa aad iminka jeedinaysa, maadaama iyaguna nabad ku baaqeen?
Wax badan waanu sheegnay, waanu kala hadalay, waa u dhaahinay. Haddana way dhegeysan doonaan wixii noolaada warbixinteedu markay soo gaadho. Waxaan leeyahay beesha Harti cidda nagu matalaysa ee gobolka nabadgelyada u joogta, haddan waxaan farayaa odayaalow, allihiina lama yahay dhiig daata, annagu diyaar uma nihin, dad islaam aanu nahay. Allihiina lama yahay wax dhiig dambe kusii daato waa ka shaqaynayna. Systemkaa SNM haddaynan ka hadlayn iyo qaybinta magaalada, Nabad beena oo hoosgelina oo hoosaasina ma doonayno. Fariintaasaan farayaa.
Wahagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha jamaahiirta SSC ee aagga Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag, Faarax laga gardaran yahay, oo ii warramayay. Faarax, aad baad umahadsan tahay.
Adaa mudan, walaalo.